Isumaan eeggadha, murteessaan isaa Waaqa akka na baasa.
Soo dhawaada kheyre. Ninka aad daawanaysaan oo wasiir Juuxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wuxuu sheegay in SSC Khaatumo Puntland aysan kala bixin, meel lagu kala baxayna aysan jirin. Wuxuuna sheegay in hadda ka hor ay Puntland iyo SSC ay ku heshiiyeen marka la bixiyo nimanka la yidhaahdo Somaliland ama laga xoreeyo dhulka SSC Khaatumo in laisugu imaan doono fadhi, fadhigiina uusan weli qabsoomin, Puntlandna weli ay sugayso. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladaha ee dhankaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland, meelaha laisku hor fadhiyo iyo jiidaha markaasi hanjabaadaha laisku dirayo. Beesha Habar Jecel oo wacad ku martay inaysan joogi doonin ilaa Laascaanood ay qabsadaan oo Faysal Cabdi Bootaan xoog kusoo deystaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi wixii kasoo kordhay ayaan falaqeyn doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo asaguna shalay iyo asaga iyo garaado kale ay gaareen magaalada Jigjiga, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, ayadana waa falaqeyn doonaa. Iyo koonfurta Soomaaliya xaaladda isdiidan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbayo doorasho dadban inuu u laabto maamul goboleedyada markaasi Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna inuu u fasaxo inay markaasi doorasho qabsadaan. Arrintaasoo Axmedoobe aad u caawinayso una suuragelinayso inuu shantii sano dib ugu soo laabto. Arrimahaas aan falqeyn doona. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Puntland iyo SSC Khaatumo, laba maamul oo kale madax banaan ayay noqdeen. SSC waxay ku biirtay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada hoostaga ayay ka mid noqotay, kadibna aqoonsi buuxa ayaa la siiyey. Aqoonsigii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ay ku dhawaaqeen magaalada Laascaanood waa la aamini waayey. Waxaa la yidhi aqoonsigaas waxba kama jirin, beenbeen oo ahaa. Muqdisho markii la isugu tegana maamul goboleedyada fadhiyo ayaa markaas Cabdiqaadir Fadhiye loo sheegay in madaxweynaha Soomaaliyana uu saxay in maamul sax ay noqdeen. Waxaana soo dhaweeyey arrintaas maamul goboleedyada kale ee halkaasi ku sugnaa. Kadibna madaxweynaha wuxuu qaabilay Cabdiqaadir Firdhiye maalintii shalay ahayd oo kulan la qaatay, ayna kaga hadleen amniga iyo isku soo dhawaanshaha iyo markaas wax wada qabsiga. Marka arrinta halkaas markay marayso, maamulka Puntland ayaa soo hadlay. Waxay yidhahdeen anagu maana kala bixin. Wasiir Juuxa ayaa shalay warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi annaga iyo SSC Khaatumo kalamaan bixin, waan isku jirnaa, meel lagu kala baxayna ma ogin. Markii la xoreeyo dhulka SSC Khaatumo in dib la isugu soo laabto, kulan la isugu yimaadaa la ogaa oo lagu ballansanaa, laakiin SSC intee duushay ayay waxay u duushay Muqdisho. Marka taas ayaa dhibaato keentoo leeyahay, suuragalna ma ahan haddii xataa laba maamul haddii lacala xataa la kala noqdona dadka la dhamaanaya ma ahan yiri. Waa sax, dadkan dadka la dhamaanaya ma aha, waa walaalo, waa deris, waa run, wax badanaana ka dhexeeya, laakiin in maamulnimadooda shaki la geliyo ayaa markaasi ah wax khaldan ama la diidi karin. In maanta SC la yidhaha maamulkiina ma shaqeynayo, Puntland iyo Somaliland ay yidhaahdaan, Somaliland dagaal kala dhexeeyo, ayada inay ka tirsan tahay aaminsan tahay. Puntlandna sidoo kaleeto ayadana qayb ka mid a ayay sheeganaysaa oo sababta ay u leedahay marka lama kala bixin waa arrintaasi. Marka anu waxaan is leeyahay in SC hadda ay maamulkeeda ay noqotay, daris wanaagna ay kula noolaato Puntland iyo Somalilandba. Ciddii markaas kusoo duusho oo markaa kusoo xadgudubtana ayada sida ula macaamilaysa u taqaano, laakiin mar walba in dadkan xaqooda la duudsiiyo ama halgankii ay soo galeen meel cidlaa laga dhigo arrin saxa ma aha. Dad fara badan ayaa markaas isha ku hayo SSC Khaatumo inay xaaladeeda isugu toosan tahay. Maxaa la yidhaha, maxaabiistii loo dhisayo xabsi weyn, isbitaal weyn magaalada Laascaanood laga dhisayo, garoon diyaaradeed la dhisayo la casriyeynayo, maxaa la yidhaha, madaxtooyadii SC ku shaqeylaad la dhisayo, howlo waaweyn dhalinyarada garoomo ciyaara loo dhisayo, howlo waaweyn iyo mashaariica ka socda magaalada Laascaanood. Marka mashaariicdaas ha idin dhaafto, Laascaanoodna yaysan dhismin, idinkuna maamul ha noqonina, anagana hoos jooga. Taas suuragal ma ah. Taas waxaa ka fiican inay toos ugu biiraan dowladda, mashaariicdu ay maamul goboleeda qaataan geeskooda ka qaataan, wax dhibay qofku keenayaan ma lahan. Dhulkooda keliya ayay dhisanayaan, dhulkooda ay maamulayaan, cidna kuma xadgudbayaan. Taasna waa wax fiican. Markaan waxaan dhihi lahaa maamulada ku dhegan ee labada dhinac ka xigo SSC Khaatumo ha iska daayaan oo maamul ahaantooda ha u daayaano. Ciddii dad ayaga kaga jirto SSC ee maamulkooda ku jirto way iska ceerin karaan, hadday rabaanna way haysan karaan, sidaas oo loo shaqayn karaan, umid ahaan karaan ama wasiir ama xildhibaano. Ciddii aan ku qanacsanayn waxay dhihi karaan warnimo waxaa idin sheegnahaa maamul aa noqoteene, maamulkiina aada. Intaas waa warka dhanba, wax kaloo dhibaato ah ama wax kaloo laisku qabsado meesha ma yaalaan. Arrinta markaa gudubno, waxaan aadaynaa meesha la yidhahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland xuduudaheeda waxaa ka jira dhaqay ciidan. Beesha Habar Jecel waxay tiraahday annagu waa inaan dagaal galnaa oo aan markaas Faysal Cabdi Bootaan xoog kusoo furana. Waxay yidhaahdeen maxaabiista la sii daayay ee ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ay ku jireen oo ka mid ahaa maxaa la yidhahdaa Aarsada iyo Cabdulmadalib iyo ragga saraakiisha ah la sii daayay, waxaa lagu sii dayn kara Faysal Cabdi Bootaan ay dheheen. Marka iyadoo Faysal Cabdi Bootaan lagu dayn karo ayaa beesha Garxajis waxay samaysay iska sii daysay saraakiisha oo muhiimka ah. Marka taas waxay muujinaysaa ay yidhahdeen in anaga aan nolol qorsheynin ama dan aan laga lahayn Faysal Cabdi Bootaan iyo 40 sargaal ee kale ku xiran magaalada Laascaanood ee Habar Jecel kasoo jeedo inaan wax dana laga lahayn. Waxay marka leeyihiin anagu dagaal intaan qaadno, isku tashanno, magaalada Laascaanood maxaabiista ku xiran xoog aan kusoo deysan. Arrintaas waxaan leeyahay arrin sahlan ma aha, arrin hadda suurageli kartana ma aha. Xal wax lagu waayana dagaal laguma helay, sababtoo ah.
Dadka kaa hor imaanaya dagaal ay wadaan, ayagana hub ay haystaan, sanad military haystaan, dad dagaal la gasho dagaal ay kula galayaan. Marka dhimasho kale iyo maxaabiis kale ka imaanaysa arrintaas, taas in la iska dayan qabaa oo meeshaasi looga leexdo. Wixii wada hadala iyo iswanaaga iyo maxaabiis dhaafsashana si kale looga hadla oo looga macaamila ayaa ka fiican. Laakiin xabada rideynaa Faysal Cabdi Bootaan wuxuu kusoo deysana arrin sahlaba. Midda kale, haddaana dowlad deegaanka Soomaalida, garaadada SSC Khaatumo ayaa lagu soo dhaway magaalada Jigjiga. Garaad Jaamac ayaana kamid ahaa garaadadaasi. Hadda kahor wuxuu sheegay in waqtiga Cabdili uu ku sigtay in ninka xabsiga jeel Ogaadeen lagu tuuro. Marka meeshaas ayuu booqday asaga iyo garaado kale, waana lagu soo dhaweeyey. Oo waxaa magaalo Jigjiga waxaa magaalo weyn oo dadka Soomaalida aada looga qadariyo. Meesha rabaan ha ka imaado, dal iyo dibad meesha rabaan ha ka imaadaano, xushmad ay ku leeyihiin. Marka dad la yaqaano, mas-uuliyiin ah oo waxgarad ah ayaa soo dhaweeyey. Marka halkaas waxaa ka dhacday soo dhaweyn weyn iyo marxabeyn. Garaadka iyo raggii la socdana waa lagu soo dhaweeyey si qurux badan. Marka waxaan leenahay halkaas ha kasii socdaana dowlad deegaanka. Inta badan xoogaa waxaa jiray buuq yaraa jira oo dhexdooda ah, buuqaasna in layska xaliyaa fiican, oo ku saabsan xukunka iyo cidda markaas sii haynaysa iyo xoogaa dad xiran iyo waxyaabo kale oo fara badan jiro. Garaadadu markayna arrintaas xalkeeda qayb ay ka yihiin ayaa dhici karto, sidaasna u tageen magaalada markaasi Jigjiga. Ayadan waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Gobolada Amxaarada iyo markaasi dagaala laga soo sheegaya ee gobolka Tigreega, waxaana la sheegayaa dowladda Itoobiya ciidamadeena isku fidinayaan goboladaas, ay doonayaan inay dagaal la galaan, isla markaana ay soo afjaraan nimanka lagu magacaabay jabadaha halkaas ku sugan ee labada ah ee Fano iyo TPLF. Laakiin arrin sahlan ma ahna leeyahay dagaalka ee dowladda Itoobiya hadda ku qaadaysa deegaanadaasi, maadaama hub aroorsi iyo diyaargarow aad u weyn ay wadaan labada markaasi jabhadood oo markaasi taariikh weyn ku leh gudaha dalka Itoobiya. Arki doonaa idan waxa kasoo kordho hanjabaada la isku dirayo oo sii kordhayso iyo markaasi xaaladda meesha ay ku dambeyso. Dhan kale, dowladaha Indiya iyo Pakistan ayaa la sheegayaa inuu wadahadal u furmay oo xabajoojin ah, maadaama dhowrkii maalmo lasoo dhaafay dagaal iyo isku turtuur oo jiray iyo diyaarado la iska soo riday. Hadda waxaa laleeyahay wadahadal toos ah ayaa u socdo. Caalamku markii uu arkay in Hindiya aysan awood badan lahayn ayuu wuxuu yidhahda wadahadal hala galo, maadaama Bakistan ay iska dhicisay nimanka Hindiya, meelna iska saartay diyaaradihii ay rabeen in wax ku burburiyaan dhulka lasoo dhigayo 25 ahaa ama 27 gaarayay ayay markaas waxay garawsadeen in hadda xaaladan aan lagu degdegi karin, Bakistaanna ay yihiin dal awood badan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen xaaladdu waa in la qaboojiyaa, wadahadalna la galaa. Laakiin haddii Bakistan dhagaha lagu dhufan lahaa, shibaa looga dhihi lahaa, waxaa leeyahay waddankaas muslimka dhagaha laga laabo. Marka taasna waxaan is leeyahay inay waxay ku suuro gelisay in wadahadal la gala ayaa suuro gelisay. Dhan kale, haddaadna magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cadaadinaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo doorashooyinkan qofkii codka uu la wareegayo, islamarkaana uu doorasho dadban aado. Caalamkan wuxuu cadaadis ku saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waatan dhaqaalaha Mareykanka oo jaray, wadamo kalena ay sheegayaan ay jiri doonaan. Waxayna leeyihiin waa in doorasho dadban lagu laabtaa. Saddexda maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nimanka loo magacaabo Koonfur Galbeed oo loo fasaxa doorasho markaas dadban inay aadaan, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku laabto doorasho dadban, arrintaana lasoo afjaro. Waxaan qofkii codka ula wareegana inuu joojiyo, haddii kale caalamku uu kasii jeesan doono. Arrintaasna waxay muujinaysaa inaan Soomaaliya loo ogolayn inay horumar gaarto ama dhulkeeda ay wax u qabsato ama doorasho qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdo, inaan marnaba loo ogolayn oo dadka shacabka inay u dareeraan doorasho qof iyo cod loo diidan yahay. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliyana weli go'aan muusan qaadin oo kuma dhawaaqin inuu laba mid qaatay noqonaysa, inuu go'aan qar iska tuurnimo warka caalamka oo diido oo yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kusoo xadgudbi kartana ma leh, go'aankeedana ayada u taallaa. Iyo midda labaad oo ah inuu warka caalamka yeelo, maamuladaasina ay markaa ay fursad u yeeshaan inay isdoortaan, ninka la yidhaha Axmedoobana halkaas shantiisa sano ayadana u hirgasho, saas lagu kala joogo ayay noqonaysaa. Taasna inta badan siyaasiyiinta mucaaradka waxay danaynayaan inaan doorasho qof iyo cod la aadin, oo waxay dareensan yihiin haddii doorasho qof iyo cod hadda maanta ay hirgasho in ay ayagu waxba aysan helayn, oo ragga kaleeto oo Xasan Sheekh Maxamed uu ka mid yahay inay fursad u haystaan inay mar kale kusoo laabtaan siyaasadda. Marka siyaasadda saasa la isugu mashquulsan yahay. Caalamkuna waxaa umalaysaa Soomaaliya curyaaminteeda inuu ka qayb qaadanayo, inkastoo dee warar wadamada qaarkood ay leeyihiin arrinta doorashada qof iyo codka way fiican tahay, arrin xun ma ahe, fursad hala siiyo madaxweynaha. Laakiin qaarkoodna waxay leeyihiin maya, suuragal ma ahayn, sababtoo caalamka arkaysid haddii dantaada dantiisa uu kaa waayo wuu ku curyaamina. Soomaalidana intay wax fahanto, ay shirto, isku imaado, go'aan gaarto, hal wax ku heshiiyaan ma rabaan. Waxay rabaan inay saas isugu dhegnaadaan oo ninkii soo fadhiistaba maalin walba lagu dhegnaado, kii beri fadhiistana haddana lagu dhego, sidaasna ay ku halaawdo dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka fog ee jiilka Soomaaliyeed ay ku markaas hiran lahaayeen. Wixii kasoo koray barnaamijkan halkaan kusugu doona barnaamij shirgaray Malfi Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.